Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay dib u soo laabashada burcadbadeeda ka dilaacday deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo maraakiib kasoo qafaasha badaha kale sidoo kale geeyaan xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Bile Qawsade ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado shisheeye ay qeyb ka yihiin burcadbadeeda si weyn muddooyinkii lasoo dhaafay maraakiibta uga qafaalanayay xeebaha deegaanada Puntland, isagoona tilmaamay in Puntland dagaal kale lagu soo qaaday, taasoo ah in kooxo abaabulan oo amni darro ka wada ama xasaro darro ka abuuraya xeebaha deegaanada Puntland, iyadoona uu sheegay in maraakiib lagu soo qafaashay deegaano kale ama badaha kale caalamiga ah la keeno xeebaha deegaanada maamulka Puntland si halkaasi looga sameeyo amni darro iyo sidoo kale qalqalgelin xeebaha maraakiibta isticmaala. Maamulka Puntland ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn waxaa loogu eedeynayay in maraakiibta halkaasi loogu qafaalanayo, sidoo kalena burcadbadeeda badana ku sugan deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan xeebaha halkaasi ku yaala, ayaa waxaa Puntland lagu eedeeyey inay qayb ka tahay, sidoo kalena burcadbadeedaasi dib usoo laabashadooda ay si weyn ugu lug leedahay. Xeebaha Puntland ayaa dhowaan la geeyey markab laga soo qafaashay biyaha Yemen, iyadoo markabkaasi la sheegay inuu ku sugan yahay xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Markabka ayaana la sheegay inuu u rarnaa howlgalka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, iyadoona haatan maraakiibtaasi ay kor ka ilaalinayaan maraakiib dagaal iyo diyaaradaha duqeymaha oo ay leedahay dowladda Turkiga. Muddooyinkii lasoo dhaafay xeebaha deegaanada maamulka Puntland waxaa ka taagneyd xaalad qalalaasaha, kuwaasoo dhowr maraakiib oo halkaasi marayay lagu qafaashay, iyadoo Puntland ay la sheegay inay qayb ka tahay hurinta iyo sidoo kale inay ka shaqeysay dib u soo laabashada burcabadeeda. Balse wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaana haatan wuxa uu ku eedeeyey in ay qayb ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado shisheeye uusan magac dhabin in ay qayb ka yihiin dib u soo nooleynta burcadbadeeda ka dilacday xeebaha deegaanada maamulka Puntland, taasoo ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo sharci ah iyo sidoo kale sida ay uga hortegi lahaayeen wax walboo carqaladeyn kara marista xeebaha deegaanada maamulkaasi ee Puntland.